Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisadda Laascaanood. Maxaa loogu kala adkaan la'yahay saldhigga Gooja Cadde oo weli gacanta ay ku hayaan ciidamada Somaliland? SSC maxaa u diidan inay dagaalka soo afjaraan? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya oo marxalad cusub wajahaya. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo soo bandhigay arrin la yaab leh oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, sheegayna in loo baahan yahay in la ogaado ciddii habaartay Soomaaliya. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa u hanjabay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo ay sheegeen inuu xiray maxkamado ay ku lahaayeen dooleedka Muqdisho. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 14-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xiisada magaalada Laascaanood. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dood xoogan ka keenay maxaa loogu kala adkaan leeyahay magaalada Laascaanood. Laascaanood miyay ka weyn tahay Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Baydhaba, Kismaayo iyo weliba magaalooyinka kale ee la midka ah? Maxaa u sababa in Laascaanood 2 bilood ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland? Haddaba iyadoo aad arkayso in dagaalkan uu yahay mid iska sii socda ayaa waxaa dadku ay siyaabo kala duwan u taxliilinayaan maxay tahay caqabada xilligan ka jirta Laascaanood. Caqabadaasi oo dhowr qodob lagu soo koobay ayaan eegeynaa. Dhowrka qodobna waxa ay kala yihiin: marka koowaad, dhulkan oo ah dhul buuraley ah oo ay adag tahay in si fudud loogu kala adkaado. Dadka arrimaha militariga aadka u yaqaanana waxay tilmaameen in dhul buuraley ah si fudud aan loogu kala adkaan karin wax kasta oo dhaca, islamarkaana dhulkan in lagu sii dagaalamo arrintaasi ay ugu horeyso. Arrinta labaad ayaa waxaa lagu sifeeyey daawadayaal in ciidamada hoggaankooda ay si weyn u kala yaqaanaan deegaanka, islamarkaana dhulka uu cabiran yahay, taasi oo aad iyo aad ay u adag tahay in lagu kala adkaado durbadiiba. Arrinta kale ee jirta waxay tahay labada dhinac oo isku hub ah. Marka la fiiriyo Somaliland hubka ay haystaan iyo xilligan hubka ay haystaan SSC, waxba isma dooriyaan. Kaarayaal ayay nimankan haystaan, kuwana kaarayaal ayay haystaan, dabajeexyo ayay haystaan, dabajeexyo ayay haystaan, BKM BKM kale ayaa loo hayaa, BM BM kale ayaa loo hayaa. Waxaaba hadda soo korortay in ciidamada geesayaasha SSC ay ka jawaabayaan duqeymaha ka imaanaya dhinaca Somaliland, oo horey Somaliland oo keliya ay magaalada u duqeyn jirtay, balse hadda duqeymahooda laga jawaabayo. Taasina waxaa lagu sababeeyey daawadayaal inay tahay mid muujinaysa in labada dhinac maadaama isku awood ay yihiin aysan kala adkaan doonin oo ay adag tahay. Inkastoo dhinacyadu ay leeyihiin dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan oo dhowr maalmood ay naga xigto ayaa la isbaran doonaa oo xabaddu ay bilaaban doontaa. Dhaqdhaqaaqyada militari iyo dhoolatusyada way sii socdaan. Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa ayuu usoo diray Gooja Cadde, sida wararku ay tilmaamayaan, sawirro lagu baahiyey baraha bulshadana ay muujinayaan. Waxaana taasi laga arkay in ay tahay in Muuse uu leeyahay waan feejiganahay, dagaalna diyaar ayaan u ahay. Sidaas lamida isla Muuse ayaa magaalada soo geliyey in uu joogo magaalada Laascaanood ninka lagu magacaabo Morgan oo ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka, inkastoo Morgan uu iska fogeeyey. Sidoo kale taliya Garam Garam oo ah nin jabhadeynta aada ugu takhasusay oo Ruushka iyo Masar kusoo bartay, ciidankii hore ee xoogga dalkan ka tirsanaa, ayaa isaguna inuu magaalada jooga la sheegaya. Haddaba marka la isbarbar dhigo taliyayaasha ay haystaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland, kuwa SSC ayaa aada u khibrad badan oo la leeyahay kaartooyinkii ay jeexeen dhammaan way guuleysteen, waxaana lagu fashiliyey dagaaladii ka imaanayay dhinaca Somaliland. Haddaba Somaliland waxay si weyn uga qayliyeen saraakiil uu ugu horeeyo taliya Cabdimadoobe oo ah nin deegaankiisa usoo gurmaday, har iyo habeen u taagan, ciidamo badan maalin walba usoo xira tababar.
Kuwaasi oo dagaalka ka qayb qaadanaya. Haddaba iyadoo marxaladaas ay jirto, Laascaanood way adag tahay, wayna adkaan doonta ayaa la leeyahay in lagu kala adkaado, inkastoo maalmahana soo aadan la isbaran doono oo ninkii raaya reerka uu hari doono. Haddana reer SSC, yar iyo weyn, oday iyo weliba dhalinyaro, haween, meel kastoo ay joogaan waxay isku raaceen in dagaalkan uu yahay kii sida weyn naftooda ay ugu difaacan lahaayeen. Culammada ayaa sidoo kale sheegay in Muuse Biixi halkan dhiig uu ku daadinayo, islamarkaana ay ugu baaqayaan inuu ka waantoobo. Mahad Cambaashe ayaa loo diray fariin kale inuu isa soo dhiibo, dadkiisa uu ka mid noqdo, uuna dadkiisa lugooyo lasoo doonan ee isagoo nadiif ah uu isa soo dhiibo. Arrimahaas oo dhanba waxaa lagu salaynayaa inay yihiin kuwa muujinaya in xaaladda magaalada Laascaanood uu weli ay qasan tahay, mar kastaana xabadda ay bilaaban karto. Isbeddel xooggan ayaa ka dhacay Soomaaliya iyadoo 15-kii May wixii ka dambeeyey 2022-ka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in nidaam cusub oo siyaasadeed uu ku hogaamiyo Soomaaliya. Dadka intooda badan way ku kala aragti duwan yihiin nidaamka lagu hogaaminayo siyaasadda guud ahaanba. Taa beddelkeedana dadku qaar ayaa dhaliilsan qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku wado amni ahaan iyo siyaasad ahaan, qaarna way la dhacsan yihiin. Madaxweynihii hore ee dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo dhowaanahan si weyn u mucaaradayay dhaqdhaqaaqa ay wadaan Xasan iyo Xamse ayaa si toosa u weeraray dalkan iyo marxaladda iminka uu ku jiro iyo khatarta kasoo socota shirkado waaweyn oo dalkan qaarkood dakhligiisa ama kheyraadkiisa gacanta loo geliyey. Waxaana qoraal kooban oo uu soo qoray saacado ka hor ex madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble uu ku yidhi: "Waddankan Soomaaliya la yidhaahdo waa la habaaree, goormee la habaaray? Yaa habaaray? Sanadkee la habaaray? Maxaase loo habaaray?" Waa su-aalo isweydiin mudan oo dad badan ay uga jawaabeen siyaabo kala duwan, islamarkaana ay dadku qaar yidhaahdeen: "Dalka ma habaarnee, adigaa habaaran. Maxaa ku daba dhigay Xasan Sheekh Maxamuud? Shalay adigaa lahaa madaxweyne wanaagsan ayaa tahay, adiga ayaa Farmaajo la dagaalamay, haddana adiga ayaa Xasan la dagaalamaya, xaggee u socdaa?" Dadna waxay yidhaahdeen: "Dalkan wuu habaaran yahay, dalkan ilaa loo duceeyana wallaahi inaysan jiri doonin cid haba yaraatee dhibaatada ka bixi doonta." Sidoo kale isla Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo qoray: "Mataqaan shirkadda Coastline Exploration? Waxaa ka dhaqaale badan ganacsato badan oo ku sugan suuqa Bakaaraha, waxaana ka shaqaalo badan Habarkuuley, laakiin maanta waxay mas-uul ka tahay shidaalka Soomaaliya. Waddankanoo waa lagu habaaree, yaa ku habaaray?" ayuu sidoo kale yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Qoraallo dhowra oo uu soo qorayna waxay u muuqdaan in si toosa uu ugu weerarayo shakhsiyaad badan oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qayb ka ah. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka Carabta, shirkadan Coastline iyo dad kale ayaa lagu eedeynayaa in uu u dhiibay dhaqaalihii dalka, taasi oo dadku ay si weyn uga xumaadeen. Islamarkaana Xasan Sheekh oo dhowaan hadlayay ayaa si toosa u sheegay, daawadayaal, in la iibinayo wax kasta oo Soomaaliya ay leedahay, badda haddii ay noqoto iyo beriga, islamarkaana wixii ay ku bedelan karaan Soomaaliya ay ku bedelanayaan, laakiin aan la joojin doonin in wax walba la iibiyo. Taasi dadku waxay ku sifeeyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobkii horey loogu bartay dowladdiisa in uu dib u soo celiyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.